Waddanka Niger marka aad marto miyigiisa waa dhul nabadi ka muuqato. Iyadoo xaaladdu caadi tahay ayuu haddana dalkaasi ka mid yahay kuwa ugu badan ee argagixisada dad ku disho. Caasimadda Niyaami, kuwa taageersan ciidamada waxa ay toddobaadyo hor joogeen dibadda saldhig militari oo Faransiisku leeyahay. Waxay leeyihiin Faransiisku wuxuu ku guuldaraystay inuu joojiyo weerarada argagixisada. Imaamkan ayaa aaminsan in laba wajiilinimada Faransiiska ay tahay waxa keenay carada halkan ka jirta.
Pourquoi aujourd'hui Emmanuel Macron dit qu'il
Wuxuu Emmanuel Macron u leeyahay iminka idinma aqoonsanayo, isagoo kooxaha kale military juntada ah ee waddamada kale sida Gabon iyo Chadba uu u aqoonsaday? Annaga wuxuu noo haystaa oo ay Faransiisku noo haystaan doqmo.
Militariga caro xooggan ayay qabeen, waxayna kula doodayaan Faransiiska in Niger ay kaligeed socon karto. Waxaan weydiinnay guddoomiye gobol oo dhowaan militarigu soo magacaabeen haddii ciidamada ay dadka ka difaaci karaan argagixisada.
Le Niger a toujours assuré la
Wuxuu ku jawaabay in ciidamada Niger ay had iyo jeer ammaanka dadkooda xaqiijin jireen, dalkoodana ay ka difaaci karaan iyadoo aysan jirin faragelin shisheeye. In badan oo afgembiga diidan waxay aaminsan yihiin in tegista ciidamada Faransiiska ay khatar noqon karto, balse dad badan ayaa ka niyad jabsan horumar la'aanta marka ay timaaddo dagaalka lagula jira argagixisada. Aadama waxay asalahaan ka timid Tillabéri oo ka mid ah gobollada ay aadka u saameeyeen jihadoonka.
J'ai le cousin de ma maman.
Waxay BBC-da u sheegtay in ina adeerkeed oo ahaa caaqilka tuulada ay argagixisadu dishay 7 bilood ka hor. Cunaha ayay ka jareen. Ma aaminsana in Faransiiska ay si guul ah uga yareeyaan argagixisada gobolka Saaxil. Horumar waa laga sameeyey dagaalka lagula jira argagixisada. Sannadkii hore dilalka argagixisada la xidhiidha ee Niger 79% ayay hoos u dhaceen. Ma jirto cid militariga dhaliilsan oo nala hadlaysa. Meel kasta waxaana daba socda militariga. Marka ma cadda tirada doonaysa in Faransiiska ay sii joogaan. Markii Faransiisku ay ka baxeen saldhiggii ugu dambeeyey Saaxil, saamayntooda gobolkana meesha ayay ka baxday.
De façon générale. Wallahi Allah.